Iskuullada kale Atlantic iyo Alrayaan ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u adag, waxaana la kala weydiiyey min toddoba su'aal, iyadoona iskuulka Alrayaan uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu maanta ka adkaaday dhiggiisa Atlantic oo uu la galay tartan adag, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kala Alrayaan iyo Atlantic. Iskuulka Alrayaan waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxa ay ka jawaabeen saddex su-aal, afar waa ay qaldeen, laba ka faa'iidaysi ayay heleen, halkaas waxay ku haystaan sideed dhibcood. Iskuulka Atlantic waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, saddex su-aal ay ka jawaabeen, afarna ay gara waayeen, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Alrayaan oo helay sideed dhibcood, halka Atlantic uu helay lix dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Iskuullada kale ah Dalsan, Hilwaa iyo Sooyaal ayaa maalinta beriha isku arkaya gabagabada wareegga saddexaad ee tartanka.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile, u qora buuga maskaxdana ku hay.